Sirdoonka dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa Kuuriyada Waqooyi ku eedeeyay inay isku dayeen inay xadaan xogta tiknoolajiyadda ee tallaalka corona ee ay samaysay shirkadda dawooyinka samayska ee Pfizer ee Mareykanka. Wakaaladda wararka ee Yonhap ee dalkaas ayaa ku soo warantay in saraakiil ka tirsan sirdoonka Seoul ee golaha sharci dejinta ee dalkaas ayaa u sheegay in isku dayga ay samaysay dowladda Kuuriyada Waqooyi si ay ula soo baxdo xogta la xidhiidha tallaalka corona ee ay samaysay shirkaddaas oo haatan iibsanayaan dalal badan oo caalamka. Sidoo kale, dowladda Kuuriyada Waqooyi oo lagu eedeeyay tallaabadan ilaa iyo hadda ma aanay helin wax tallaalka fayraska corona, balse waxaa la sheegay in toddobaadyada soo socda ay dowladda dalkaasi ay rajeynayso inay hesho tallaalka AstraZeneca oo gaadhaya 2 milyan. Pyongyang ayaa xuduudeeda xidhay sanadkii lasoo dhaafay kadib markii ay kiisaskii ugu horreeyay lagu arkay dalka Shiinaha oo ay deris yihiin. Bishii Noofembar ee sanadkii hore, shirkadda tiknoolajiyadda ee Microsoft ayaa sheegtay in sagaal hay'adood oo u qaabilsan dhanka caafimaadka oo ay ka mid tahay Pfizer ay bartilmaameedsadeen koox ay gadaal ku riixayaan dalalka Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Weerarkan ayay sheegeen inay ka dambeeyaan kooxaha Singi iyo Siryama oo dalka Kuuriyada Waqooyi iyo koox la sheegay inay ka soo jeedo dalka Ruushka oo lagu magacaabo Fancy Bear, kuwaas oo ku xeel dheer dhanka internetka. Aqalka looga arrimiyo dalka Ruushka ee Kremlin ayaa beeniyay inay bartilmaamsadeen xogta ama baarista tallaalka fayraska corona ee isku dayga badan oo la doonaya in lagu bartilmaameedsado ayaa la sheegayaa inay guul daraysatay, waxaana shirkadda Microsoft ay gaadhay in qaar ka mid ah ay isku daydaasi ay kooxaha ku guuleysteen, waxaana shirkadda Microsoft ay sheegtay in qaar ka mid ah isku daydaasi ay kooxahaasi ku guuleysteen. Khalid Maxamed Ibraahim, Gobanimo TV.